Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa si rasmi ah u daafuray tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanad walba ay u qabato warbaahinta qaranka degmooyinka gobollada dalka, iyadoona sanadkii toddobaad oo xiriira barnaamijka uu taabagelinayo maamulka gobolka Banaadir. Munaasabad kooban oo lagu furayay tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee sanadkan oo lagu qabtay stuudiyaha Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha Radio Muqdisho, agaasimaha telefishinka qaranka, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, iyo xubno ka tirsan guddiga tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee Ramadaan. Agaasimaha telefishinka qaranka, Faarax Salaad Dharaar, ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay ka qaybgalka kulanka lagu daahfurayo tartan cilmiyeedka bisha barakeysan ee qabato warbaahinta qaranka, waxaana uu intaasi raaciyey in tartan cilmiyeedka sanadkan uu kusoo beegmay xilli adag oo dalka uu ka jiro cudurka safmarka ee COVID-19.
Waxaan ku faraxsanahay inaan muxuu ahaa goobjoog u noqdo tartankan oo qiimaha badan leh oo soo socon jiray ilaa muddo sanado ah, ilaa 9 sano, isla markaana ay iska kaashan jireen wasaaradda warfaafinta iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaad ogsoon tihiin xilliga tartanka uu kusoo beegmay oo ah xilli ay duruufi jiraan oo runtii coronavirus iyo xanuuno oo adduunka oo dhan saameeyey, laakiin haddana markaan fiirinay duruufahaas oo dhan, annagoo haddana tixgelinayna, ayaan haddana waxaan qiimeynay maadaama ay dadku ay ardayda inta badan iskuulaadkii fasax ay ka yihiin, guryahooda ay joogaan, tartankana uu ahaa tartan ay ka faa'iidaystaan ummad fara badan oo dal iyo dibadba ku nool, inta isu imanaysa mooyaane inta kale oo guryahooda joogto oo faa'iidada maarata tartanka uu leeyahay yacni dhexlaysa, ayaan waxaan u aragnay in ay muhiim tahay in tartanka la joogteeyo, lasii wado, si kastoy duruuf u jirto, haddana faa'iidadii tartanka lagu qabay halkeeda kasii socoto.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka hadlay ahmiyadda tartankan uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo xaaladda adag ee lagu jiro, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in wax kasta laga hormariyo caafimaadka qofka, isagoona bogaadin u diray howlwadeennada wasaaradda warfaafinta sida mar kasta ay uga go'an tahay inuu adeegaan bulshadooda xilliyada adag.
Marka u horeysa, wasaarad ahaan mar walba waxaanu ka hormarinaya, dowlad ahaanba waxaanu ka hormarinaynaa shaqo kasta oo la qabanayo caafimaadka bulshada Soomaaliyeed iyo ardada Soomaaliyeed ee laga yaabo tartankan inay ka qayb qaadanayaan. Waxaan ku gubaabinayaa shaqaalaha wasaaradda iyo dhalinyarada tartamaysaba inay u hoggaansamaan talooyinka dhakhaatiirta oo wax walba ka horumariyaan caafimaadkooda, wax walba ka horumariyaan, masaafada la xadiday, kala dheeraanshaha la xadiday ay u hoggaansamaan. Waxaan filayaa, anigoo og in wasaaradda iyo agaasimayaasha iyo shaqaaluhuba ku baraarugsan yihiin xaaladdaas, in ay u heli doonaan istaraatiijiyad ama qaab technolojiyo oo doodiina ku socoto sidaa la sheegay muhiimka ah, dadkuna ay ku kala dheeraadaan. Oo runtii bishaa Ramadaan 9kii sane ugu dambeeyey halkan ka dhacayay ay iska kaashadaan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo gobolka Banaadir. Waa dood cilmiyeed aada u qiimo badan buu weligii ahaa, hadda sanad bishana yahay, oo cilmi badan ardada Soomaaliyeed kala faa'iidaysato, oo aqoon badan oo gobollada ku kala qarsoon ku ogaadaan, oo cilmi badan oo bulshada Soomaaliyeed iyo degmooyinkeeda iyo meelahay ku kala yaaliin iyo gobolkay ka tirsan yihiin ku kala ogaadaan. Anigu dhowr jeer ayaan ama furay ama ka qayb qaatay. Runtii tartan aqooneed, aqoonta lagu soo gudbiyo iyo sida la isugu barto iyo sida la isugu dhex galo intaba aad iyo aad u muhiim ah oo aada loo ammaanay ayuu ahaa.
Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.